War degdega, saaxiibayaal: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xilli hadda uu shir toosa u soconayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya hogaamiyaasha isku jufada ah ee Farmaajo, Madoobe, Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ay beelahaasi matelaan, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay kasoo jeedaan? Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogtii ugu dambeysay oo deg dega, islamarkaana arrimahaasi laga helayo. Maxaa ka jira in isbahaysi qabiil ay isku bedeli doonto arrinta siyaasadda dalka oo waayahan si weyn u cakirneed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga jawaabayaa arrintan? Xogahaasi iyo xogo kale ayaan idiin falaqey doonaa ee soo dhawaada. Sida aan xogaha ku helayno, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waayahan dambe ahaa kalidaaq siyaasadeed ayaa hadda qoorta soo dhiibtay, iskuna dhiibay xubnaha Madasha Mustaqbalka mucaaradka la magac baxay ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland, madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, saddex ra-iisul wasaare oo hore dalkan usoo maamulay iyo xubno kale oo qaarkood wasiiro dalkan kasoo noqday, marar badanna u tartamay jagada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Madaxweyne Farmaajo haddii uu kusoo biiro madashan, waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee horey dalkan usoo maamulay oo madasha kusoo biira, taasoo lagu soo dhisay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo iyo sidoo kale madaxda ay saami wadaagga yihiin ay iskala shiri doonaan xaalka guud ee arrimaha siyaasadda dalka oo cirka isku sii shareertay, si gaarana arrimaha doorashooyinka dalka oo laga qabo shaki aada u weyn, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigayo maqaamka kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ugu sugan ka qaybgalka gogol ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn iskula falaqeeyey arrimaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka dalka oo shaki badan la geliyey. Hogaamiyaasha ayaa intii uu shirku socday waxa ay Farmaajo la wadaageen yoolal cadcad oo ay kaga hortegayaan damac muddo kororsi oo ay macquul tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqdo. Ha yeeshee, Farmaajo waxa uu ka gaabsaday in gebi ahaanba uu soo bandhigo aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan loolanka hadda socda ee u dhexeeya madaxda mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogaha ku helayno, Farmaajo waxa uu ku gaabsaday in keliya ay tahay in laga dhabeeyo gogasha Muqdisho taalla, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadibna loo baahan yahay in golahu ay garaan go-aan midaysan oo looga soo horjeedo damaca muddo kororsi ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suurtagalnimada in la dhammaystiro dastuurka oo mucaaradku ay muran aada u xoogan ka qabaan. Xogahaasi ayaa soo kordhay, daawadayaal. Kulanka ay yeesheen Jubbaland, Puntland iyo Farmaajona ma aha mid lagu go-aami doono guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalka, ee keliya waa kulan wadatashi oo ay si gaara u yeesheen. Welina ma jiro war-saxaafadeed rasmiga oo laga soo saaray. Farmaajona waxa uu ballan qaaday inuu xal u raadi doono, islamarkaana uu nabadoon ka noqon doono arrimaha siyaasadeed ee cakiran, balse marka hore ay tahay inuu la kulmo madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadibna ay madashu kulan midaysan yeeshaan, kaasoo haddii dowladdu ay gogashii Xamar loo yimaaday ee qaba weyso ay go-aan ka qaadan doonaan. Xogahaasi ayaa soo kordhay oo goordhowna soo gaaray, waana jeclaysanay inaan idiin soo baahino ee muuqaalkan sheergareeya lana wadaaga bulshada Soomaaliyeed si aad u heshaan xogaha dambe ee hadda soo dhici doona, islamarkaana halkan kusoo baahi doonana. Kamid noqo saaxiibada nagu xidhan oo follow gareyso halka aad naga daawanayso.